Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa hurudnaaye, weligaa ma istiri oilka iyo gaaska khayraadka dalkeena ku jira ayaa dowlada ay u kala tartami doonaan oo madaxa iskugu geli doonaan? Ma ku fikirtay? Maantay warkaas ayaan kula wadaagayaa. Sawirkan idiin muuqda waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Sacuudi Arabiya oo ka mida dowladaha caalamka ugu shidaalka badan. Waxa uu ku dhegan yahay Prince Faysal bin Farxaan ayaa la yidhahdaa. Dowladda Turkiga ayuu aada u dhaliilay, sida ay qortay jariiradda Sharq al Awsad. Wuxuu leeyahay Turkiga waa inuu faraha kala baxaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan khayraadkeeda waxeeda. Waa dowlad Carbeed oo aan walaalanahay, ayuu leeyahay. Arrin qosol badan ayaan idinkaga hayaa. Maxay tahay Turkiga waxan cusub hadda Sacuudiga ay isku haystaan? Inkastoo xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga uu aada usoo fiicnaaday baryahan dambe, markii hore ilaa wixii ka horreeyey haddana usoo raacday dilkii maaragtay Jamaal Khashoggi, aad buu u xumaaday. Kadib dib bay ka heshiiyeen Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan, xaaladooda meel fiicanay maraysay. Laakiin maanta sheeko qosol badan ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa Manoj Tamor ayaa la yidhaahdaa. Askarigan idiin muuqdo waa askari u dhashay India. Shaqadii ayaa suspend laga geliyey, maxkamad ayaa ku socota. Laakiin muxuu sameeyey? Arrin aada u fulxan, u foolxun ayuu ku sameeyey. Xilligan aan idinla hadlay waa maalin Jimcaha, sideedana taariikhduna ay tahay 8-da bisha saddexaad sanadka 2024. Wuxuu darbo ku dhuftay dad muslimiina, waan isla fiirin doonaa, oo salaad dukanayo. Ninkan isagana idiin muuqdo waa ciyaaryahan asal ahaan kasoo jeeda Israa'iil, kana ciyaari jiray Scotland, gaar ahaan kooxda Celtic ayuu u ciyaaraya ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan kooxda Celtic u ciyaaray, ciyaartii ayuu iska joojiyey sabab ciriiri uu sababay dagaalka ka socda Qasa darteed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, haddaad ku cusubtaan Kow Somaali Media, kusoo biira. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dowladaha muslimiinta, siyaasad iyo dhaqaalo iyo waxyaabaha la xiriira guud ahaan. Intaanan idiin gelin barnaamijka qaybtiisa ugu dambaysa ku saabsan xaaladda Qaza iyo waxyaabaha ka cusboonaaday, marka hore waxaan rabaa inaan idinku bilaabo qodobkii ugu horreeyaan idiin ballanqaaday inaan idinla wadaagayo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaysan ku baraarugsanayn, laakiin ogow, Soomaaliya maanta in dowladaha caalamka kuwooda ugu waaweyn uguna dhaqaalaha badan ay ku tartamayaan khayraadka Soomaaliya siday qayb uga noqon lahaayeen. Waqti waxaa jira qaxootiga Soomaaliya mucaawinada la geynayo iyo maaragtay dhibaatooyinka ka socda ay dowladuhu ka cagajiidayeen inay qayb ka noqdaan, inay ka qayb qaataan oo kaalmo loo diro. Aan idinku bilaabo dowladda Sacuudi Arabiya. Sida jaraa'idada caalamka ay qorayaan, isbuucan wasiirka arrimaha dibadda oo la kulmay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kadib hadallo iyo warbixino dhacay, jaraa'idada caalamka qaar ka mida ayaa waxay aada u soo qaateen, aadna looga hadlay war uu yiri wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga. Maxay leedahay dowladda Sacuudiga marka? Waxay leedahay Soomaaliya annagaa waxaan isku nahay dal Carbeed, Jaamacatu Carabay ka tirsan tahay. Dadka qaar waxay dhihi doonaan anaga Afrikaana dhahay. Dooda taas ma ahan. Waxay leedahay waxaan rabnaa in dowladda Turkiga ay faraha ka qaado dalka Soomaaliya shidaalka, wax soo saarka. Annagaa qayb ka noqonayn, annagaa ka caawinayna, innagaa khibrad u leh oil iyo gas iyo arrimaha sida loola macaamilo. Soomaaliya annagaa maarata arrintaas diyaar u ah. Faraha ka qaada arrimaha gudaha Soomaaliya dowladda Turkiga. Aad bay ugu tarax tagtay ayay leeyihiin, aad bay u dhibsadeen. Maxaa marka arrintan sababay? Qodobkaasaan idinkaga dhacayaa. Wax kale ma sababin. Dowladda Turkiga ayaa waxay Soomaaliya heshiis kula gashay in ay ka caawin doonto inay Soomaaliya soo saarato shidaalka iyo gaaska dalkeena ku jiro, sida ay qorayaan jaraa'idyo badan oo caalamka ka tirsan. Sidaad la socotaan, dowladda Turkiga waxay ahayd dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya oo madaxweyneyaal iyo madaxda caalamka aana booqanayn soo booqato, weliba Erdogan uu yimaado ayadoo laga baqaya isaga iyo xaaskiisi iyo qoyskiisi qaar ka mid isagoo wata Muqdisho kasoo degay. Intaasoo keliya maahan, Erdogan wuxuu geliyey investment, dhaqaalo toos ah oo wadanka la gelinaya, xitaa dowlad aan loo marinay, iyaga ay maamulayaan. Waxaa ka mid ah airportka, dekeda, intaasoo dhan inay qayb ka noqdeen, dhismaha wadooyinka dalka qayb ka mid inay ka qayb qaateen, tababarada ciidamada, Sacuudiga marka hadda wuxuu leeyahay annaka Soomaaliya dhaqaale ahaan waan caawinaa, welina waan caawinaynaa, maadaama dal Carbeed uu yahay, Jaamacatu Carab aan iskula jirno, waxaan rabnaa inaan marka meeshaas waxaa kasoo muuqataa la leeyahay tartan. Weliba Sacuudiga markan si adag buu u hadlay, tartan shidaalka Soomaaliya ee gaaska ku jiro. Warbixino adduunka lasoo saaray waxaa la sheegay Soomaaliya marka laga hadlay reserve ama keedka ay haysato, 10-ka dale caalamka ugu sarreeya ayaan ku jirnaa, bal waxaa la sheegaa wadanka shanaad iyo lixaad inaanu gelayna marka laga hadlayo wada, iyadoo dadka qaar, khubarada qaar ay leeyihiin Soomaaliya ama waa labo ama waa kow marka laga hadlayo keedka ay haysato dhaqaale ahaan shidaalka iyo gaaska. Iyo si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa iyadana waxay hore u sheegtay inay Soomaaliya ka caawinayso inay u dhista baysas, sidoo kale shidaalka Soomaaliya loo qodayo. Sanadkan hadda aan ku jirno gudaheeda Soomaaliya ceel shidaala laga qodi doonaa. Ilaa shan meel ayaa Soomaaliya la cayimay oo la diyaariyay in shidaal laga qodi doono. Haddii shidaalkaas la qodo, Soomaalida iska daaya, waxaan caawin karnaa adduunyada kale, laakiin qaabka loo maamulo iyo cidda noo qodayso iyo heshiisyada la gelayo, waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay heshiisya wadamo dhowra ay la gashay, inkastoo heshiisyadaas weli faahfaahin iyo sharaxaad rasmi aan laga hayn. Si kastaba ha noqotee, waxaa muuqata Soomaaliya inay jiha cusub iyo weji cusub oo dhaqaalo iyo mid horumar ay wajahday, laakiin weli ay u baahan tahay siyaasad ahaan iyo amni ahaan in wax badan dalka uu fariisto. Waanu arkaynaa wixii kasoo kordha arrintaas ay isku haystaan Sacuudiga iyo Turkiga iyo rag badan baa u tartamay ee Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed ma oga, siyaasado hoosaa lagu mashquulsan yahay. Wadankana waxaaba laga hadlayaa oo dowlado waaweyn ay isku haystaan shidaalka la qodayay, cidda qodi doonto, sida loo maamuli doonto, dhaqaalaha siduu noqon doono iyo percentageka inta la kala qaadan doono. Barnaamijyo xigaan ka sheegay aada uga faalloon doonaa insha Allah, la socda. Aan ka gudbo qodobkaas intaana u gudbin qodobka xiga oo runtii arrin yaab leh oo maanta oo Jimco ah, 8-da bisha saddexaad sanadkan aan ku jirno 2024, ka dhacday dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada New Delhi. Nin askariya oo dhaqan aada loola yaabay baryahan dambe dadka muslimiinta Hindiya cadaadis culeys badan ban haysta, waan isla fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale isla fiirin doonaa ciyaaryahankii Celtic u ciyaarayay sababtuu uga tegay iyo qodobada iyo qodobo kale. Barashada Qur-aanka sakana geli, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajeynaya walaalaha qiimiga badan inaad ka faa'iidaysteen, walaalihiina la wadaagi doontaan. Aan idinku bilaabo askarigan la yidhaahda Manoj Tamar. Waa askari reer Hindiya, gaar ahaan ka tirsan booliiska magaalada Delhi. Maalintii Jimcaha ahayd dad badan oo muslimiina, Delhi waxay ka mid tahay shan magaalo, shan state oo muslimiinta aada cadaadis badan uga haysta, qaarkood masaajidii laga burburiyey, maamulka hadda haystana aada loogu eedeynaya Hinduuska ah inay muslimiinta dhib badan ku hayaan. Delhi iyadoo dukanayaan booliiskii jidkii, dadka qaar inta masaajidka buuxsamay ayay banaanka ku dukanayeen. Caalamka o dhan aa lagu dukadaa, wadamada reer galbeedka qaarkood qof markuu dukanaya xataa banaanka ku dukanaa, ciidaha iyo jimcooyinka markuu buuxsamay iyo wadamada Carabta, caalamka o dhan ma ahan wax cusub. Hindiyana dee maray muslimiinta ka talin jireen, muslimiintoodana malaayiin waa, caalamka muslimiinta ugu badan meelaha ay ku nool yihiin ayay ka mid tahay, inkastoo aada looga badan yahay Hindidu, ayaga one point something billion ay yihiin keligood. Si kastaba ha noqotee, askarigan dadkii muslimiinta ah ayuu darbo ku garaacay. Social mediaha marka waxaa aada u wareegay muuqaalka askarigan oo dad dukanaya sujuudsan darbo ku dhufanaya, gadaal ka darbaynaya, oo qaarkood madax ay dhul ku dhufsanayaan. Xilligan marka aanu ku jirno, waxyaabaha adduunka runtii hadda nimcada taalla qayb ka mid a waxa waaye baraha bulshada, oo wixii meel ka dhaco maanta caalamka aan la qarin karin. Waagii hore TV-yada dowladda iyo dowlado qaara warbaahintooda unbay wararka caalamka laga heli jiray. Hadda laakiin dadka qof walba isagaa mobilkiisa hayo, meel walba camera ku xiran, qof walba isaga warbaahin khaasa uu leeyahay ayuu haystaa. Barihii bulshada, TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, kulli meel walba ama X ayaa lagu wareejiyey.
Markii intaa noqotay, dad badan ayaa aad u dhaleeceeyey falkan foosha xun ee nacaybka uu ku jiro, xasidnimada ay ku jirto, ee askarigan reer Hindiya loogu talagalay amniga dadweynaha reer Hindiya inuu sugo, inuu dad gaara diintoodii cibaado ku jiro, weliba ruux sujuudsan oo maaragta rabbigiisa caabudaya, inuu darbeeyo, dadkii uu kala eriyo, qaar uu dharbaaxo sida caruur yaryar. Waxa ay noqotay fal dadku aada uga xumaadaan. Ugu dambeyn, markii hore inkastoo askariga tallaabo aan laga qaadin, laakiin mahad waxaa iskale Allah oo keenay aaladan maanta wax qarsamaya ma jirto. Markay bannaanka soo istaagtay, waxay ku qasbanaadeen booliiska Delhi xaruntooda sare inay isla markii askarigaas la qabto, shaqada horta laga hakiyo, kadibna dacwo lagu soo oogo. Oo hadda askarigii waxaa ku socda dacwo. Waxaase farxada in dad badan oo dhaqaale haysto oo reer Hindiya oo muslimiina iyo qaar xitaa aan muslimiin ahayn ay u istaageen in askarigaas lacag walba oo ku baxdo la maxkamadeeyo, dembigaasna lagu qaado, ciqaabtiisina la marsiiyo. Arrintan marka waxbaa ka dhex muuqday. Waxaa bannaanka soo istaagay wixii ay dowladda diidiidaysay, ay ku eedeynaysay dadka muslimiinta in maarag si gaara aan loo beegsanayn ayay meesha ka saartay. Waxaa hadda soo baxday, caalamkao dhanna bannaanka u yimid, in si toosa ay muslimiinta u beegsanayaan booliiska Hindiya, qaar ahaan Hinduuska. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo, aada looga warbixinayo, caalamka looga faaleynayey, waxaa ka dhacay sidoo kale Scotland. Ciyaaryahan u ciyaarayay kooxda Celtic ayaa waxa uu ka tegay ciyaartii. Waxa uu ah weeraryahan football ka ciyaara ama kubadda cagta ciyaara, magaciisa la yidhahdaa Lail Abada la yidhahda. Lail Abada Israa'iil buu kasoo jeedaa asal ahaan. Dagaalka Gaza ayaa saameeyey, maadaama dacaayad badan iyo aflagaado badan ay soo gaartay. Ciyaaryahankan waxa uu sheegay 6dii bilood ilaa 5tii bilood lasoo dhaafay inuu adkeysan waayey, asaga ay saamaysay shaksiyan, isagoonan suu sheegay shaqo aanan ku lahayn, laakiin maadaama uu deegaankaas uu kasoo jeedaa, meeshaas uu kasoo jeedo, ciidankaas dagaalka qaaday asal ahaan ay isku meel kasoo jeedaan, ayuu wuxuu sheegay in maskaxiyan isagu ay adkeysan waayey, u dulqaadan waayey. Ugu dambeyn waxay noqotay inuu shaqadii iskaga tago oo kooxdii sidaa uga tago. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan walaalahay kusoo gabagabeynayaa arrin ku saabsan Maraykanka iyo arrimaha ka socda Gaza. Gaza saad la socotaan 5 bilood ayaa u dhammaatay, dadka ku geeriyoodana 30,000 ayay gaarayaan. Heshiiskii Qaahirana wax natiijaha ka soo baxay Masar heshiiskeedii ma jirto. Si kastaba ha noqotay, bisha Ramadaanna way soo socotaa, dadka reer Falastiin macluun daran ayaa hayso. Marka waxaa dhacday arrin yaab leh. Sidaa ogtahan, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu mucaawinada kor ka soo daadiyo raashiinka, uu diyaarado kor uga soo kaga soo rido raashinka si dadka ay u helaan, sida uu sheegay, maadaama xuduudda la gudbi waayey. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhintay shan qof oo Falastiiniina oo reer Gaza ah. Shantaa qof siday ku dhinteen way ka duwan yihiin dadkii hore qaabkay ku dhiman jireen. Maxay ku dhinteen? Shanta qof waxay ku geeriyoodeen raashiinkii uu soo tuurayay Maraykanka soo daadinayay, bokisyadii ayaa dadka ku dhacay. Shantaas qof waxay ku dhinteen ayagoo gaajaysan, raashiinkii u ordayeen, reerihiin iyo caruurtiin iyo noloshiina ku baadbaadsada islahaayeen ayay u geeriyoodeen. Waana arrin noqotay runtii mid aada looga xumaada. Maraykankan uu yahay dowladda keliya Israa'iil aada u caawiso oo hubka ay ku dagaalamayso qayb ka mid ah ama intoodii ugu badan siiso, dhaqaalaha ka caawiso, dhinac walba UN-ka u fadhiso, oo wax walboo la keena veto saarta, diido ay tahay, ayay dad badan aada uga xumaadeen. Intaanan barnaamijka ka bixin, walaalaha qiimiga leh ee la socda Kow Somali Media, barnaamijka waxaan idinku dhiirigelinayaa bil Ramadaana soo socota barnaamijyo waxaa noo soo socda diiniya oo aad ka faa'iidaysan doontaan iyo kuwa dhiirigelin, kuwa bulsho, inaad saaxiibadiin la wadaagtaan. Intaan kulmayna barnaamijkan mid lamida, walaalkiin Mustafa Cali oo idinkaga tegay sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.